Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qeybtii ugu dambeysay qisadii Cabiir. Tan kale, intaanan muuqaalka hore usii gelin, waxaan idinka codsanayaa haddii kanaalka ku cusub tahay in subscribe aad taawato si aan u xirno 200K. Dhanka kale, ha ilaabin in muuqaalka markaad daawato aad like saarto. Wuxuu inaga saacidayaa in muuqaalka dad badan uu gaaro, dad badanna ay sidaa ku daawadaan. Tan xigto, soonka ayaa soo dhow. Waxaan u maleeyaa inuu qaadan yahay Monday, Isniinta. Horta Ilaahay ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo caafimaad. Tan kale, soonkii hadday suurtagalayso, waxaa jeclaan lahaa in barnaamijyo kuwan ka duwan aan soo geliyo, maadaama soonkii aan hayo firaaqo. Haddaba haddii aad is leedahay waxyaabahaasaa ku wanaagsan in lasoo tabiyo soonkii, waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Si kastaba saaxiibayaal, waxna yaanan hadal idinku daalinayna, kusoo dhawaada qaybtii ugu dambeysay ee qisadii Cabiir. Deedna anigii qolkaygii ayaan soo aaday, sariirtii ayaan isku tuuray. Indhihii markii aan isgeliyey baa waxaa bilaabay inaan riyoodo. Waxaan arkay riyo, Ilaahay kuma tusee. Waxaan is arkay aniga oo jooga meel qubuuro ah. Meesha waa mugdi zaa'id ah, waxaana isoo gaarayay codad, weliba codad la yaab leh, dad qaylinayo. Deedna wax yar kadib gadaashii waxaan ka maqlay sida inuu ka dhacay aroos oo kale, in dad ay dhaansi garaynayaan, dad kale ay alalaasayaan. Markii ugu horreysay aan eegay, waxaan arkay niman waaweyn laakiin leh jirka ilmo yar. Yacni haddii jirkooda aa fiiriso waa qof weyn, laakiin markii wejigooda aa eegto waa inan yar. Malayso nin weyn oo leh madax cunug. Mana ahayn hal qof oo keliya, dhowr qofood ayay ahaayeen. Deedna way soo eegeen, weliba iyagoo isla hadlay, waxyaabo la yaab leh isweydiinayo. Dabcan aniga riya ayaan ku jiraa, saan horey idinkugu sheegay. Saasay tahayna waxaan jeclaystay nimankani aan arkayo inaan bal ka salgaaro, soo eega waxa ay yihiin. Markaan u dhowaaday, waxaaba ogaaday inay ku ciyaarayaan meydkii gabdhihii la ii sheegay ee iskuulka la dhahayay gabdhahaasi waa la waayay. Deedna aniga oo sidii u eegayo, in yar kadib ayaan waxaan maqlay qaylo, qaylada gabar qaylinayso, weliba way oynaysaa iyada oo baryotamayso. Bal qiyaas, markii qaylada xaggeeda aan aaday, cidda soo baxday waxaa soo baxday gabadhii aan saaxiibada ahayn ee Jana lagu magacaabay. Way qaylinaysaa, way baryootamaysaa. Laba nin oo aad u waaweyn ayaa labada dhinac ka kala taagan, aad u madmadow, wejigooda laga cabsanayo. Jana oo dhan ayay sidaa u jiidayaan oo timaheedii xitaa ayay jiidayaan, weliba way oynaysaa. Deedna waxay igu leedahay, Cabiire, waxaan kaa codsanayaa in hooyadii bal aan arrinkaani gaarsiiso oo nimankan inaan u afduubanahay. Anigii oo yaaban oo sidii u eegaya Jana ayaan haddana gadaashii waxaan ka maqlay cod, weliba cod ii dhow. Deedna wuxuu igu dhahay, Cabiiray, waxaan ka helay shakhsiyadaada. Marar badan ayaan isku dayay inaan ku helo, laakiin waxaad ahayd gabar adag oo markasta dhowrsan oo ilaalisa salaada, adkaarta iyo qur-aan akhriska. Taas ayaana ii diiday inaan agtaada imaado oo wax walba oo aan doonaya aan kaa samaysto. Laakiin kama harin oo waxaan kugu gaadayay fursad aan jidhkaaga ku galo. Intaa kadib waxaan soo toosay aroortii, weliba xilli dambe, saacaddu ay ahayd 9-ka subaxnimo. Waxaana kusoo toosay qaylada hooyo iyo aabba oo wada doodayo. Deedna waan u imi, waan salaamay, waxaan ku idhi, see wax u jiraan? Deedna hooyo ayaa igu tiri, isaga weydii. Nasiib darro, ileen hooyo iyo aabba waxay isku haystaan aabba ayaa shaqadii kasoo tegay oo waxay isku dhaceen ninay asxaab ahaayeen oo kormeere ka ahaa meeshii markii hore aabba loo wareejinay ee annaga dhan aan u guuraynay. Xitaa af maysan ka wada hadline, gacan ayay iskula tageen. Aabba shaqadii sidii ayuu uga soo tegay, malaha ninkii kale isna waa lasoo eeriyay. Aabbana wuxuu la aamusnaa intii aan safarka kusoo jirnay oo uu inaga qalinayay waxay ahayd inuu shaqada kasoo tegay, mana uusan inoo sheegin. Hooyana arrintii markii ay ogaatay aad ay uga carootay, iyadoo aabba ku leh, gabadhani hadda ayay jaamacad bilaabi rabtaa, yaa ka bixinayo? Sidoo kale inaga yaa ina masruufayo? See wax u wadaa? Aabbana wuxuu dhahay, walaalay, wax kasta oo risqi ah Alla agtiisa ayay yaalaan, wuxuu isaga kuu qoro unbaa cunaysaa. Anigana waxaan ku noqonayaa garaashkayga. Malaha garaash uu aabba lahaa oo intuusan shaqada bilaabin ayaa guriga ku yaallo uu ka shaqayn jiray. Deedna wuxuu dhahay, garaashkayga ayaan ku noqonayaa. Hooyana waxay ku haysataa garaashkaasi, gurigani iyo gabadhaasi waxoo dhan kama biili kartid. Ee runtaan isku sheegna Faraxow. Hooyana intaa kuma qanacsanee, waxay is leedahay haddii meelaha uu garaashkay ku noqdo, jikadani iyo gurigani waxaanoo dhan meesha lagama masruufi karo. Kadib hooyo waxa ay la hadashay oo ay wacday islaan aan deris ahayn oo lagu magacaabo Uma Faysal, oo aan muddo deris ahayn, waana qof inoo dhow. Gurigana waxaa jooga iyada iyo ninkeeda oo da ah. Carruurtay dhashayna waxay ahaayeen dad waaweyn oo hore u guursaday, meelo kale ayayna degan yihiin. Islaantii ayay hooyo wacday, way salaantay, deedna waxay weydiisay shaqada ay qabato, bal inay la qaban karto. Shaqada Uma Faysal waxay ahayd, waxay samayn jiray cadarada ama waxyaabaha udgoon ama jirka lagu carfiyo ama guryaha lagu carfiyo sida uunsiga oo kale. Waxyaabaha ayay samayn jirtay, deedna suuqa ayay ku iibin jirtay. Hooyana arrintii ayay kala hadashay. Uma Faysal waxay ku tidhi, walaaley, dhib ma laha waxaasi, gabar walaashii ayaa tahay, darisaa sidoo kale muddo ahayn, waxaasna waa caadi, soo dhawow, waxna kuguma xujeynayo.
Wax tiro badan ayaana hayaa, waan kuu dhiibayaa, faa'iidadaada ka dhex raadso. Lacagta markaa heshana xitaa ha wada dhiibine, in yar u dhidhiib haddii aad doonayso. Dabcan Umu Faysal iyo anagana isku meel ayaan fadhiisan jirnay oo aan wax ku iibin jirnay. Umu Faysal dhinac ayay ku iibin jirtay, anagana dhinac kale ayaan ku iibin jirnay. Dadka cadarada iibsanayana runtii xitaa iyaga oonan iska eegin caraftiisa ayay iibsan jireenbo, sababtoo ah dadka hore ayay u barteen barafuunada, cadarada. Markii wax walba ay arkaan magaciisa waxay dhihi jireen, "Kan waa kii aa gadan jirtay, caraftiisa waa taqaanaa, kolley iska qaado." Dhanka kalena dadka oo dhan waxay aaminsanaayeen Umu Faysal, maadaama wax badan ay meeshaani wax ku iibinaysay. Aniga Cabiir ahaan cadarada aan iibino caraftooda waan wada jeclaa, caraf udgoon ayay lahaayeen ilaa mid keliya mooye. Mar alla markaan isticmaalo cadarkaasi waxaan dareemaa qof dabaqsan oo wareersan. Xitaa markaan arka dadka macaamiisha iyagoo cadarkan iibsanayo waa dawaqi jiray. Kadib hooyo arrintii ayay igu aragtay xaaladii anigoo ku jiro iyo inaan ku dawaqayo, si kale aan ku noqonayo cadarkani markaan caraftiisa dareemo. Kadib hooyo waxay igu tiri, "Gabaray, meeshaan iskaga tag, Umu Faysal iyo waxaani kugu arkin adigoo sidaani sameynayo, ee or iska bax, xaafad iska aad." Sababtoo ah maamada waxay isleedahay waxaa ku dheelaysaa ganacsiga, oo waxaani hadday arkaan macaamiisha inaa ku dawaqay sidoo kale waxay isleeyihiin inaga badaaba. Anigana sababta aan cadarkani ugu dabaqayo maba garanayo, wax uu yahay ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inay suuragal inay tahay inaan xasaasiyad ku qabo, wax kaloo suuragal ah in waxyaabo kaleba ay yihiin, Ilaah og wuxuu yahay. Si kastaba intii aanan bixin, aniga iyo hooyo iyo Umu Faysal oo aanan gurigii aadin, saacadduna ay u dhexayso 10-kiiyo barka ilaa 11-ka subaxnimo, xilligaasna aan sugayno Umu Faysal ninkeeda oo ina qaadi jiray oo xaafadda aan isku raaci jirnay, sababtoo ah gaari ayuu sitay. Kadib Umu Faysal way soo istaagtay, hooyo ayay u timi, dhinaceeda ayayna fadhiisatay, waxayna ku tiri, "Umu Cabiirey, waxaan doonayaa inaan kuu sheego." Dabcan si hoose ayay iskula hadlayaan, ani dhinac kale ayaan fadhiyaa, laakiin hadalkooda si tartiib tartiiba ayaan ku maqlayaa. Deedna hooyo waxay ku tiri, "Oo muxuu yahay walaalay waxaas aad rabtay inaa ii sheegto?" "Walaalay, waxa aan doonaya inaan kuu sheego wuxuu yahay, guriga markii aad ka tagteen kadib ayaa arrin ka dhacday." "Oo arrintu maxay tahay?" "Markaa baxdeen oo u guurteen meel heblaayo, gurigiina habeenkii markii la gaaro 3da ilaa inta u dhexayso 2da waxaa ka yeeri jiray qaylo. Waxaan gurigiina ka maqli jiray codad la yaab leh, ilmo yar oo qaylinayo oo oynayo, sidoo kale ey ayaa guriga ka dhex qaylinayso. Yacni markii aad ka guurteen waxaaba moodaa in guriga la degan yahay oo dad ay idinkaga dambeeyeen oo dad kale aad ka karayseen." Aniga Umu Faysal markii arrintaa ka maqlay, balaayadii ayaa igu sii ziyaaday. Taydii hore ayaaba maara u la'aa, mid kale ayaa igu darsantay. Si kastaba waxaa yimi odaygii Umu Faysal, deedna waan israacnay oo gurigii ayaan aadnay. Anigana khalaas waxa ay galay shaki kii ugu weynaa. Waxaan bilaabay inaan habeenkii xiliyada dambe ka baqo oo jikada aanan gelin, suuliga aanan gelin. Xitaa markii dambe waxaan bilaabay inaan ka baqo qolka inaan keligay seexdo. Waxaana seexan jiray meesha soo dhaweynta ama fadhiga. Hooyo markay aragtay inaan fadhiga seexanayo habeeno badan ayay ii timi, waxay igu tiri, "Gabadheeda, sidee wax kaa yihiin? Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxba ma jiraan, keliya waxaa xogaha rumaystay hadalkii ay inooga sheekeynaysay Umu Faysal." Deedna hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, gabadheeda, sidee wax u wadaa? Waxaasi waxba kama jiraan, waxaasi miyaa hadda rumaysatay?" Deedna waxay bilowday inay isku daydo inay waxyaabahani aan dareemay iga khafiifiso oo sheekada meesha ka dhacayso oo dhan ay iga dhigto wax aanan jirin oo mala awaal ah. Hooyo sidee wax iigu sheegaysay, ugu dambeyntii qolkii ayaan ku noqday. Laakiin markii aan qolkii ku noqday waxaan tamaniyey, talow yaa dibadda ku saara. Markii aan qolka ku noqday, ma qiyaasi kartid waxa aan dareemay. Qolkii keligay ayaan ku ahay. Inta waxaa ii yaalla hadalkii Umu Faysal, dhinac kale waxaa iga yaallo waxyaabihii aan ku riyoon jiray, yaryarooyinkii xumaa. Arrintii waxay igu noqotay naxdin, mana garanayo waxaani ma wax saxanba, wax mala awaal oo been oo shaki un ku gelinaya miya. Kadib intaan seexan ka hor ayaan bustays ku daboolay. In yar kadib waxaan ku baraarugay ilinka suuliga, weliba meesha gacanka la qabsado oo laga furo, oo qof jijiidayo isku dayay inuu furo. Anigii naxdintii adduunka xitaa waan awoodi waayay inaan isyara dhaqaajiyo. Mararka qaarkood markaa cabsanay sidoo kale wax yar haddii agtaada ka yaraan, shaki kii ugu weynaa ku galayo. Deedna bustihii aan isku daboolay ayaan in yar sare u qaaday, balse aan u eega xaaladda. Xaaladdu way degnayd. Habeen saqa dhexe oo xilli dambe ahayd, dhaxan xooggan iyo roob is wata ayaa dhacayo. Kadib waxaan eegay dhinacii daaqadda. Daaqaddii dhinaceeda markii aan eegay baa waxaa arkay qof daaqadda dhinaceeda taagan. Dabcan roobka markii uu daayo hillaac ayaa la socda. Hillaacan inta badan waxa ayuu ifiyaa. Hillaaca markuu dhaco ninkani ayuu ifinayaa. Keliya waxaan uga jeedaa madax iyo jirka intiisa kale, laakiin wejigiisa toos uma arki kari, sababtoo ah wax ayaa ugu duuban oo maaski iyo wax noocaas oo kale ayuu soo xirtay. Masiibada ugu weyn waxay ahayd qofkii aan arkayay markii uu daaqadda soo gargaraacay. Si kastaba aniga oo xaaladii ku jiro Ilaahaan tala saartay, mucaawadateenka akhristay, Aayatul Kursi akhristay, waan seexday. Laakiin markii ugu horreysay ee aan subaxii soo toosay waxaan dareemay xaalad jidhkayga aanan hore weli ugu arkin, sida qof curyaan oo kale oo aanan xitaa istaagi karin. Ma awoodo sariirta inaan ka kaco, inaan isdhaqaajiyo, xitaa waan hadli kari waayey oo waxaan islahaa hooyo ababal u waco si ay kuu caawiyaan.
Kadib xaaladii sidii hore ayaba ka yara dartay, indhihii oo dhan ayaa idaboolmay, anigii oo dhan waxaa noqday qof kale, Cabiir maba ihiba. Waxaan bilaabay inaan dareemo sida gabdhihii la weynayo oo kale ee iskuulka kulmayey. Ilaa haddana ma garanayo sababta, ma garanayo inay tahay shaki aniga igu jiro, inaan caadi ahay. Markii dambe caadi ayaan iska noqday oo waan soo yara toosay, laakiin sheekada markani si tartiib tartiib ah ayay iigu bilaabatay. Cuntadii ayaan joojiyey, wax walba oo aan rabitaankayga ku qabsan jiray hadda kuma qabsanayo. Hurdo oo dhan waan iska waayey riyooyinkii aan ku riyoon jiray awgeed. Xitaa hooyo way aragtay inay wax iga qaldan yihiin, laakiin markay i weydiiso waxaan ku oran jiray, hooyo waxa ma jiraan, caadi ayaan ahay, alxamdulilah. Sababtoo ah waxaan islahaa aabba ayay u sheegaysaa, aabba hadday u sheegtana waa dadka yacni murugada badan oo haddii wax ku igaaraan oo kale wuu murugoonayaa, wuu fakirayaa maanta o dhan. Marka waxaa u diidanaya waxyaabahaas oo dhan inuusan galin. Si kastaba arrintii markii dhowr maalmood laga soo wareegtay, maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday aniga iyo aabbo isla fadhino meesha fadhiga ama soo dhoweynta. Hooyo ayaa aabbo ku tiri, war hebelow, gabadhaada baryahan waa nooca iyo nooca, waxba ma cunto, qolkani ayay mararka qaarkood seexataa, waana ogtahay oo xilligii jaamacadda la furi lahaa ayaa soo dhow, gabadhaana jaamacad sidan kuma aadi karto. Teeda kale maalin hore Umu Faysal sheekada noocaas iyo noocaas ayay ii sheegtay in guriga markaan tagnay kadib ee balaayo kale inooga dambeysay. Arrintii kadib hooyo waxay aabbo ku tiri, warniyow gabadhaani dhibka haysta ha yaraysanin, inta aysan arrintaani kasii darin oo meel aanan waxba laga qaban karin ay gaarin, aan ka gaarna gabadhani. Kadib aabbo wuxuu dhahay, waayahay, hadda laba gaari ayaa ii taallo oo aan doonaya inaan maanta sameeyo oo dadkooda maanta igu xujiyeen inaan sameeyo. Makhribkii ayaan iswada raacaynaa meel heblaay, sheekh hebel ayaan aadaynaa, isdiyaariya. Intaa kadib markii uu maqribkii soo dhow yahay, hooya ay timi, waxay igu tidhi, isdiyaari, aabbaha wuu soo dhow yahay. Si kastaba aabba ayaa inuu yimi, waan iswada raacnay. Aniga ahaana waxaan dareemayaa cabsi aad u xoogan. Sheekhii ayaan u tagnay, wuxuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo markii koowaad, labaad, saddexaad, laakiin waxba way iska kii bedeli waayeen, sideedii un baan ahay. Intaa markii la marayo aabbo wuxuu isdhahay, malaha sheekhani arrintaani ma xallin karo, bal sheekh kale meelaha ka yara raadso. Deedna sheekhii waan kasoo tagnay, gurigii ayaan kusoo noqonay. Aabbo wuxuu wacay ninkii guriga inaga kiriyey markii aan aadaynay meeshii kale ama magaaladii kale markaan aadaynay, ninkii guriga inaga kirinaya ayuu si toosa u wacay. Deedna arrintii oo dhan ayuu u sheegay. Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, inta imaada, waxaa jira sheekh aad u weyn oo meeshan zaaid looga yaqaano, waxyaabaha oo kalena ku xeel dheer, isaga ayaa arrintiina insha Allah xaaleynayo, bal imaada. Tan kale gurigii aad degneedeen weli lama degin, wuu banaan yahay, isaga ayaa ku degaysiin. Kadib isla maalinkaa maanan soo bixi karin, maalinkii xigtay ayaan soo baxnay, meeshii ayaan imaanay, gurigii aan degnayn iyo wixii ayaan aadnay. Deedna ninkii ayaa inoo yimi, sheekhii qur-aanka akhrinaya ayuu inoo geeyey. Dabcan sheekhana dadka qur-aanka si wadareed ayuu ugu akhrinayay oo dadka dhan meesha ayay wada fadhiyeen, isagana qur-aanka ayuu akhrinaya. Dad badan ayaana meeshii fadhiyo, aniga ahaana ma qiyaasi kartid cabsida aan dareemayo. Kadib aabbo waxaan ku yidhi, aaba, aniga meeshaan ma galayo, saan hadday tahay meeshii aan ka nimaanay iyo gurigiina ayaan iskaga noqonaynaa. Kadib aabbo wuxuu bilaabay inuu qanciyo, uu dhaho, gabadheeda saan ma ahaa, tan kale meel fog ayaan ka imaanay, ma noqon karno. Adiga aabbo waan ka diiday, waxaan ku yidhi, aaba, aniga waan cabsanayaa, meeshaani ma geli karo, aabbo iga daa. Aabbana waxaan ku yidhi, aaba, ama meeshii ayaan iskaga noqonaynaa ama keliya sheekha qur-aan ha isaaro, sababtoo ani dadkani ma dhexgeli karo, waan cabsanayaa. Kadib aabba sheekhii ayuu la hadlay, u ogolaaday in keligii uu qur-aan isaaro. Deedna wuxuu dhahay, hadda waqti ma hayo oo 4 saac ilaa 3 saac kadib iisoo noqda. Haye ayaan ku niri, waan soo baxnay. Kadib aniga magaaladii ayaan kusoo noqday oo waxyaabahani iyo shakigan iyo waxaan oo dhan aan ka qaaday. Deedna aabbo waxaan ku yidhi, aabbo, guriga haynagu celinina, xogaho wax yaraan yara dareemayaa, meelahani bal aan yara fadhiisana, ma moolalkani aan galno ama maqaaxiyahan mid ka mid a aan galno. Kadib aabbo wuxuu igu yidhi, waayahay, meelahan ayaan galaynaa. Maqaayadihii ayaan galnay. Adiga muddo 4 saac ayaan ku jirnay. Xilligii ballanta markii la gaaray ayaan sheekhii u nimaadnay. Waxaan ugu tagnay meeshii soo dhoweynta, wuu ina soo dhoweeyey, aniga iyo hooyo iyo aabe inteenaba waan wada fadhinaa. Sheekhii wuxuu bilaabay inuu su-aale i weydiiyo, sidee lagu hayaa, xanuun noocee ah ayaa dareentaa, riyooyin noocee ah ayaa aragtaa. Adiga arrintii oo dhan ayaan u sheegay. Sheekhii wuxuu dhahay, waayahay, arrintaada waan fahmay. Kadib sheekhii qur-aankii ayuu igu bilaabay. Markuu qur-aankii igu waday muddo, anigana sideedii caadigaan iska ahaay oo aan isbedeli waayey. Sheekhii qur-aanka wuu istaajiyey, sababtoo ah caadi ayaaba iska ahaa. Kadib waan kasoo tagnay sheekhii. Marka aan soo baxayn waxaan dareemayay farxad, farxad aniga oo dhan. Si kastaba waan soo baxnay, magaaladeenii iyo xaafadeenii ayaan kusoo noqonay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah hooye ayaa ku tiri, gabadheeda Cabiire, caawa waan soo daahayaa, aabbahana u sheeg inuu isoo doono xilligaa iyo xilligaa, adigana asxaabtaada Yaasmiin iyo Haajir waco, ayagaa ku weheliyaan intaan aniga iyo aabba ka imaanayno. Dabcan aniga asxaabteeda Yaasmiin iyo Haajir lamaanan hadlin intii aan soo noqday, sababtoo waxaan diidanaa xaaladan iyo waxaan inay igu arkaan. Laakiin habeenka danta ayaa igu qasabtay oo waxaan is idhi, malaha hooyo iyo aabba hadday baxaan guriga cidla ku noqotid waa lagu yaabaa. Kadib aabba ayaan u sheegay, hooyo sidaa iyo sidaa ayaa ku tiri, isoo doon.
Intuusan aabba bixin waxaan wacay asxaabteeda, waxaan ku yidhi bal caawa ii imaada. Aabba intuu tegin ayayba imaadeen asxaabteeda. Aabbana wuu iska tagay oo sidii ayuu ku baxay. Asxaabteedii markay arkeen way yaabeen, waxay dhaheen adiga Cabiir miyaa mise qof kale waay? Maxaa kugu dhacay walaale, se wax u jiraan, xaggee saan maxaa u noqotay? Kadib gabdhihii arrintii oo dhan ayaan uga sheekeeyey min bilow ilaa iyo dhammaad. Deedna gabdhihii way yaabeen, su'aale ayay iga weydiiyeen. Adiga markii dambe waan istaagay, TV-gii ayaan shiday. Waxyar kadib anaga oo TV-gii daawanayno ayaan aniga ahaan waxaan maqlay qof daaqada gargaraacayo. Dabcan TV-ga codkiisana wuu dheeraysanaa, gabdhaha kale waxba maysan maqlin, laakiin aniga shakiya igu jiro, dhagtaa ii taagan. Kadib gabdhihii ayaan ku yidhi bal codka hoos u yara dhiga, suga bal. Markii hore aniga been ayaan moodi jiray, laakiin markaani gabdhihii ayaa ila fadhiyo, iyagii xitaa way arkayaan. Qof ayaa wuxuu taagan yahay ilinka qolka soo dhoweynta, wejigiisa lama arko, sidii qofkii oo kale wixii uu xiran yahay. Deedna annagii iyo gabdhihii markaan aragnay intaan cararnay ayaan qolkaygii aadnay. Kadib hooyo iyo aabba ayaa yimaadeen waqti dambe ee habeenkii. Kadib markay yimaadeen oo ay gurigii soo galeen oo ay arkeen fadhigii aanan cidna joogin, way yaabeen. Sababtoo ah badanaa gabdhaha markay ii yimaadaan waxay fadhiisan jireen meesha fadhiga. Markay soo galeen cidna maba joogtaba. Deedna waxay bilaabeen inay qolalkii naga raaraadiyaan. Siday qolalkii nooga raadinayeen ilaa ay ka soo gaareen qolkayga, waxay arkeen inagii oo naxsan, mid sariirtii hoosteeda gashay, mid meel kale ku dhuumanayso. Way yaabeen, waxay dhaheen maxaa jira, se wax u jiraan, maxaa dhacay? Deedna arrintii ayaan u sheegnay. Kadib waxay dhaheen dhib ma laha. Intaa kadib Haajir waxay wacday walaalkeed bal si uu ugu yimaado uu u wado oo xaafadda u geeyo, laakiin taleefonka uu ka qaban waayey. Kadib aabba ayaa ku dhahay gabadheeda dhib malaha, aniga ayaa idin kaxeenaya, iska daaya. Deedna aabba ayaa waday, anigana waan sii raacay. Hooye markii aragtay in gurigii dhan oo laga wada tegay waxay dhahday keligii inta ma joogayay, hal mar ayaa la wada bixi karaa un. Waan is wada raacnay. Gabdhihii markii gurigoodii la geeyey, inagana aan gurigeennii kusoo noqonay, yaabkii adduunka. Markaan horta gurigii sidaa usoo galnay waxaan aragnay ilinkii guriga. Dabcan guriga markii ilinka laga soo galo wuxuu lahaa ilin kale oo qolalka loogu gudbayo. Aabba ayaa wuxuu arkay albaabkii oo furan. Kadib hooye ayuu ku dhahay oo heblaaya inta miyaadan soo xirin? Hooye waxay ku tiri wallahi waan soo xiray, see wax u jiraan? Deedna aabba albaabkii ayuu furay, mise yaabkii adduunka. Markaan soo galnay gurigii oo dhan waa la jejebiyey, wax walba oo dhala ah waa la jebiyey, koob hadhihin, saxamankii dhalada ka samaysanaa, daaqadihii, wax walba oo muraayad ku abtirsado waa la burburiyey. Tan ayaan la yaabaneen. Kadib aabba wuu baxay, dhinacii garaashka ayuu aaday. Sidiisii lamid ah gawaaridii garaashka ku jirtay muraayadahoodii oo dhan waa la burburiyey. Aabbana maskiinka gawaaridii lacag ayuu ka sugayay inuu ka qaato, isagii ayaaba lacag laga qaaday. Adba kaalay garaacida waxaanay samaysay. Anagii yaabkii adduunka. Aabba habeenkii oo dhan ma seexanin, sababtoo ilan khasaara ayuu galay. Habeenkii oo dhan waa uu soo jeeday. Markii la gaaray waagii uu baryey oo 8da subaxni markii la gaaray, aabba intuu kacay ayuu wuxuu aaday elektaroonigii ugu dhowaa. Deedna wuxuu kasoo iibsaday kaamirooyin. Kaamirooyinkii ayuu gurigii afartii dhinac ku xiray, sidoo kale garaashkii afartii dhinac ayuu kaga xiray. Aabba markuu sidaa sameeyey waxaan ku yidhi aabba oo hormaxaani maxaa u sameyn weysay? Kaasuu igu yidhi aabbow haddaaba arkay wax iga yaabiyo. Aabbana sidii ayuu usoo jeeday, muusan seexanin 24 saac oo xiriir ah, dhinaca dhulka muusan dhigin. Kadib habeenkii aakhirkiisa markii la gaaray, aabba laabtobkii ayuu soo qaatay. Deedna fadhiga ayuu soo fadhiistay, laabtobkii ayuu kala furay, wuxuuna bilaabay inuu kaamirooyinka bal fiiriyo. Aniga iyo hooyana fadhiga ayaan fadhinaa, waana iswaraysanaynayo, waxba isu weydiinaynaa. Deedna aabba siduu laabtobka u fiirinayay baan waxaan aragnay aabba oo wejigiisii isbedelay. Waan yaabnay, waxaa isiray si wax u jira, aabba maxaa ku dhacay? Waan soo istaagay, dhinaciisii ayaan soo fadhiistay. Markaan maagay inaan laabtobkii eego ayuu wuxuu laabtobkii u xiray si xoog leh. Habeenkii xigtay aabbo wuxuu go'aansaday inuu seexdo oo u guuro garaashka. Joodarigiisii ayuu qaatay, garaashka ayuu usii socdaaba. Hooyo way yaabtay, sidoo kale anigii waan yaabay. Hooyo ayaa ku tiri hooy see wax kaa yihin adiga mawaalan tahay, intee joodariga u wadataa? Deedna wayna soo eegay, maba uusan inoo jawaabin, socodkiisi ayuu iska sii watay, garaashkii dhinaciisa ayuu aaday. Markii uu baxay kadib hooyo ayaa igu tiri Cabiir, orodii keen laabtobka. Dabcan qolka aaba ayuu laabtobkii ku jiray. Laabtobkii ayaan soo qaaday, hooyo ayaan u keenay. Deedna kaamirooyinkii ayaan shidnay si live ah, kaamirooyinkii ayaana fiirinayn, weliba waxaan ku aadisanay garaashka. Aabana waxa uu jiifay laba gaari dhexdooda, marooxadna way ka dulbabanayso, waa u shidneed maadaama ay kuleel tahay. Kadib saan u eeganay kaamirooyinkii, hooyo hurda ayaa qabatay oo dhinaciigii ayay ku dhacday, laakiin aniga waan soo jeeday oo kaamirada ayaan marba eegayay, marna taleefankaygii ayaan iska eegayay. Deedna anigoo sidii u eegayay kaamirada ayaan waxaan arkay waxa aanan filaynin. Deedna hooyo qaylideeda ayay kusoo kacday, waxay ku tiri gabadheeda see wax u jiraan, maxaa dhacay? Bismillaah. Anigoonan u jawaabin ayaan kaamiradii sidaa u tusiyey oo laabtoobkii sidaa wejigeeda ugu aadiyey. Mise qof ayaaba garaashka soo galay. Qofka garaashka soo galay waa isla qofkii daaqadda iisoo istaagi jiray. Waxa uu qofka xirnaan jiray wejiga u qarsoonaa sidii. Deedna aabba waan u jeednaa, meesha ayuu jiifaa. Aabba markii uu shanqartii dareemay, markiiba intuu toosay ayuu gaari agtiisa yaalay asagoo caloosha ku siqayo ayuu gaarigii hoostiisa galay.
Kadib aabe gaarigii dhinaca kale ayuu uga baxay isagoo caloosh ku siqayo. Deedna wuu istaagay aabe, dhinaca kale ayuu kasoo wareegtay. Ninkii gadaashii ayuuna imaaday isaga oo gacanta bir ku sito. Ninkii markii uu ogaaday in gadaashii la taagan yahay, wuxuu damcay inuu soo jeesto. Wuu soo jeesan maagayay, aabe hal mar ayuu birtii saaray, birtii ayuu la dhacay. Dabcan ninka wuxuu xirnaa maaski oo wejigiisa maanan la arkaynin. Markii uu dhulka ku dhacay, aaba maaskigii ayuu sidaa uga siibay. Mise yaabkii adduunka, qofka uu maaska ka siibay waaba saaxiibkii, waana ninka guriga dhan burburiyey oo wax walbo muraayadihii burburiyey isaga ayuu ahaa. Waana aabba saaxiibkii, weliba ninay isku dhow yihiin oo shaqada ay ka wada shaqayn jireen. Laakiin wuxuu ahaa ninkii ay isku dhacayeen aabba inta uusan shaqada kasoo tegin. Ileen aabba markii ninkani ay isdagaaleen, aabba wuu kasoo tagay shaqada, laakiin ninkani shaqada waaba laga soo eriyey. Sidaa darteed wuxuu bilaabay xaasinimo. Wuxuu is dhahay ninkani shaqada asaga kuu qoonsaday, isagana wax horumar ayaysan is arkin. Aniga kacbiir ahaan warkayga ha sheegin, dadkoo dhan aniga ayaa ugu darnaa. Wax kasta ayaa iskugu ka yimi hadhiin arrintii iskuulka ka dhacaysay, riyooyinkani, ninkanoo aabba ay asxaabta yihiin oo habeen walba daaqadda igu soo garaaci jiray oo wadnaha istaajin jiray. Laakiin ugu dambeyntii arrimihii oo dhan waxay noqdeen arrimo caadi iska ah. Anigana waxaan kusoo noqday sideedii hore. Inta aan waxyaabahani la kulmin, adkaarteedii iyo qur-aan akhriskaygii iyo wixiiga unbaan diiradda saari jiray markasta. Wixii shakigii iyo balaayadii mar walba daba socotay iyo riyooyinkiina way iga hareen. Haddana caadi ayaan ahay. Si kastaba saaxiibayaal, qisadeenii halkaayay ku dhammaatay, qisadii Cabiir. Haddaba wax yaraan idinla wadaaga intaanan qisada dhammaynin. Waxaa jira dad sidaan oo kale uu shaki badan ku jiro oo mar walba shaki isgeliyo. Shakiga caadi maa. Hadda ka hora waxa igu dhacday anigoo waagaa dugsi ayaan dhigan jiray, dee wax yaraan ahaayoo xitaa waagaa wax ma kala ogeyn. Waxaa dhacday xilli habeen ayay ahayd, aniga oo xooshka guriga ku casheynayo ayaa gabaraa wax isku aheena suuliga gashay. Dabcan gabadhana hore ayay wax u qabtay. Suuligii markii ay kasoo baxday, waxay kasoo baxday suulidii iyada oo faraska orod badan. Deedna way qaylinaysaa. Anigii meesha ayaan fadhiyaa, waan yaabanaya. Hooyo iyo aabba ayaa qaqabanayo. Gabadha waxay la hadlaysaa waxaanan u jeedin. Animaa mindisaan igu yeelaysaa, animaa saan idhahaysaa. Anigii habeenkaasaa u yaabay aan u naxay, ma malaysan kartid. Kadib arrintii hooyo ayaan subaxii weydiiyey, maxaa jira hooyo? Cunug yaraan iska ahaayo, waxaasi waxba ma ka ogeen, laakiin jin inuu jiro oo dadka uu galay iyo waxaasoo dhan waan fahansanaa. Kadib hooyo arrintii ay ii sheegtay, anigii waxaan ka quustay inaan suuliga habeen galo. Haween ma la gaaray, masaajidka inoo dhawaa, masaajidka inoo dhawaa waxaan samayn jiray inta markaan salaada cishaha aan kasoo baxo, suuliga masaajidka ayaan geli jiray. Kadib guriga ayaan toos u imaan jiray, sariirteeda unbaan toos u tegi jiray. Inta ka horreysa kaada hadday qabato, suuliga warkeeda ma jiro, subaxa Allah ku gaarsiiyo. Malaha waxaasna waxay ahayd shaki ku jiray iyo arrimo noocaas oo kale. Haddaba shakiga dartii ayaan sheekadani kusoo qaatay. Shakiga runtii aad ayuu u daran yahay, balse adiga oo haysatid adkaar, adiga oo haysatid tallaabo walba aad qaadaysid adkaar aad akhrin kartid, suuliga markaad galaysid, markaad kasoo baxaysid, markaad guriga ka baxaysid, markaad soo galaysid, adigoo haysto Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq, Suuratu Naas, sidoo kale Aayatul Kursi haysto, waxaasoo dhan adigoo haysto, haddaa qur-aankaaga ilaalinaysid, sidoo kale salaadaa ilaalinaysid, adkaaru sabaax walmasaa akhrinaysid, jinni aan la arkaynin iska daayay, insi oo la arkaya ayaa ka nabadgelaysaa. Waa ku mahadsan tahay haddii intaani aad ila soo gaartay. Insha Allah muuqaalada dambena soonkii ayaan toosu bilaabi doonaa. Inta ka horeysana waxaan isku dayayaa in yacni aan diyaariyo wixii aan soo tabin lahaa soonkii, hadduu Alla ina gaarsiiyo. Adna haddaa is leedahay waxaasi waxaasaa ku habboon, waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Asalaamullahi calaykum.